Dagaal ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii uu diiday inuu xilka wareejiyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa ku waramaya in maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale ciidamo uu watay guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday ee degmadaasi, Cabdulaahi Ibraahim Nuur Shigshigow. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ku dhawaad 10 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay inay ku dhinteen dagaalka, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa afar kale. Dhaawacyada laba ka mid ah ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada Itoobiya. Magaalada Dinsoor ayaa waxaa dagaal kula wareegay ciidamada hubanta ah ee isgarabsanayay, kuwaas oo kasoo ruqaansaday magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo. Guddoomiyaha xilka laga qaaday balse diidan ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga baxay degmada Dinsoor, waxaana la sheegay in haatan uu ku sugan yahay deegaan qiyaastii dhinaca waqooyi magaalada Baydhabo uga beegan 40 kilomitir. Degmada Dinsoor ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo fariisimo hor leh ka sameysay goobo badan oo ka tirsan magaalada Dinsoor. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo la hadlay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub iyo sidoo kale ciidamada hubanta ah ee maanta soo gaaray magaalada Dinsoor ee gobolka Baay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Xiisad xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland kadib markii xarunta xisbiga Wadani ay la wareegeen booliiska maamulkaasi. Dhinaca kalena waxaa xabsi loo taxaabay suxufiyiin ku sugnaa magaaladaasi. Warkan waxaa la socday oo isha soo mariyey waryahayga Sofaysane.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in saaka xaruntii xisbiga Wadani ay iskugu tageen isku oo ay iskugu tageen ciidamada booliiska iyo shacabku halkaasi ka dhacay isku dhac kooban. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa shalay taageerayaasha xisbiga ugu baaqay inay iskugu soo baxaan xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa si loogu gudbiyo fariin muhiim ah oo Somaliland lagu badbaadinayo, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda askar maanta ku dhaawacatay isku soo baxaasi iyo shaqaaqo kale uu qaadi doono guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Ciidankii boolisku markay la hadleen, ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiiday. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku eedeeyey xukuumadda in ay is-hortaag ku samaysay isaga iyo taageerayaashiisa xilli ay saaka galayeen xafiiska xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyadda wixii dhibaato ahaa ee maanta dhacay.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hogaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga.
Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen.
Rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen warbaahinta, kadib markii telefishinka Horn Cable albaabada loo laabay, laba wariye oo ka howlgalaysana xabsiga loo taxaabay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah amaba xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey isdhaafsanayey hadallo kulkulul oo ku aadan muranka ka taagan guddiga doorashooyinka. Xisbiga Waddani ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo guddigaasi ku jira oo uu soo xilay madaxweynuhu in ay yihiin kuwo markaasi sharciga baalmarsan.
Israsaaseyn xoogan ayaa dhex martay maleeshiyaad hubeysan iyo ilaalada wasiirka amniga Puntland. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay israsaaseynta, balse wararka qaar waxay sheegayaan in arrintaasi la xaliyey. Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Israsaaseynta ayaa u dhexaysay ciidamo ilaalo u ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Galan iyo maleeshiyaad la sheegay inuu hogaaminayay shakhsi magaciisa lagu sheegay Ciise Tulux. Israsaaseynta ayaa ka dhacday degmada Carma ee gobolka Bari. Ma cadda khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Puntland. Waxaase wararku inta ay ku darayaan in waanwaan ay ka dhex bilaabeen qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Carma ee gobolka Bari. Deegaano dhaca gobolka Bari maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya beelo walaalaha wadadega degmadaasi.
Aad baad u mahadsantahay Mutabakil. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Mar kale waxaa soo koobaya Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo loogu geystay Axmed Bulle oo ahaa guddoomiye waaxeed ka tirsan magaalada Kismaayo, gaar ahaana guddoomiye u ahaa xaafadda Fiya Afmadow ee magaaladaasi. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay in marxuumka ay rasaas huwiyeen, deetana ay halkaasi ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa goobta uu dilku ka dhacay tegey, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano kooban. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka guddoomiye waaxeedkaasi kadib markii ay qoraal ku soo qoreen bogagga ay ku leeyihiin internetka.
Madaxii gaadiidka Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka ayaa la sheegay inuu iska dhibay magaalada Kismaayo oo ay ku sugan yihiin maamulka Axmed Madoobe. Ismaaciil Daahir Shiinaha inuu soo koobo.
Taliska nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab, kaas oo kasoo goostay kooxdii uu ka tirsanaa iskuna soo dhiibay dhinaca Jubbaland. Ninkan ay soo bandhigeen nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa magaciisa lagu sheegay Rayaan Sheekh Nuur Abu Xamsa. Waxa ayna ninkani nabad sugidda Jubbaland ku tilmaameen inuu ahaa madaxii gaadiidka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa marar badan soo bandhigay saraakiil iyo dagaalyahano ay sheegeen inay kasoo goosteen ururka Al-Shabaab. Xubnaha kasoo goosta ayaana qaarkood ku biira nabad sugidda maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaan ka hadlin sargaalkan la sheegay inuu kasoo goostay ee lasoo bandhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Mar kale Mutabakil.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay ka furmay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid wasaaradda kusoo bandhigaysay aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda, gaar ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka, maadaama ay soo gabagabeeyeen 15-ka cutub ee ugu horreeya dastuurka. Muddada shirka uu soconaya aqoon-yahanada ayaa ku dari doona talooyinkooda ku aadan dib u eegista dastuurka. Maxamed Zubeer, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka maanta ay qabatay wasaaradda dastuurka.
Barnaamijkeenii, sida uu sheegay xiriiryaha, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Labadaas maalmoodna waxaan ugu talagalnay inaan si qoto dheer u falanqeyno, ma ahee dib eegis dastuurka wax lagu sameeyey, laakiin inaan, maxaa la yihahdaa, hordhac idinka siino Waxqabadkii dib eegis dastuurka lagu sameynayay, maadaama aad tihiin dadka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay fikir iyo aragti ku yeeshaan dib eegista dastuurka.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo furay shirka ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo dib u eegista dastuurka, waxaana uu sheegay in shaqo weyn ay kasoo qabteen dib u eegista dastuurka.
Kulankan oo ka mid ah kulamo kala duwan oo aanu la yeelanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, oo culimo hadday noqoto iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahanba, waxaanu ka ururinaynay taladooda si hordhaca baan ugu soo bandhigaynay. Mar dhow baanu bilaabi doonaa barnaamij aada u ballaadhan oo wadatashiga ah. Waxaad ogsoon tihiin guulaha wax ku-oolka ee laga gaadhay, hadday noqoto dib u qaabaynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, hadday noqoto dib u yagleelidda iyo qaabaynta ciidamada qaranka qalabka sida, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee la bixinayo iyo budgetka lagu daray waxbarashada iyo caafimaadka iyo kobaca guud ee dhaqaalaha. Intaasoo dhan waad la socotaan oo maanta idinka warrami maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadaaladaasoo dhan ee la wado weelkii lagu shubi lahaa ama haantii lagu kaydin lahaa waa dastuurka weeye. Dastuurku haddii uu dhammaystirmo wuxuu noqonayaa salkii dowladnimadu ay bayskii ay ku dhisnayd buu noqonaya. Marka ahamiyad gaaraba dastuurka la siiyaa. Shaqada dastuurkuna waa shaqada ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee ugu mataqaanaaye adag baynu oran karnaa shaqooyinka dowladdu ay hayso, waayo waxaa la isu keenkeenayaa afkaar iyo fikirro kala duwan oo dadyaga Soomaaliyeed ee kala duwani qabaan. Waynu ka dheragsannahay fikirada ka jira dalkeenna, maamullo kala duwan baa ka jira, dareenno kala duwan baa la kala qabaa, taariikh baynu soo marnay. Dastuurkuna wuxuu noqonayaa xadhiggii ama duntii isku hayn lahayd dadkaa kala duwan.
Muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda dastuurka ayaa maalmihii dambe waday kulamo ay la qaadanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu soo bandhigto waxyaaba ay ka qabatay hannaanka dib u eegista dastuurka dalka.
Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana akhbaraadkii caalamka. Sheekh Fahad Alqaadi oo wadaad caanka ah Sacuudiga ayaa ku dhex dhintay xabsi ku yaala Sacuudiga. Geeridiisa ayaana caro weyn ka dhalisay baraha bulshada. Arbacadii waxaa meedkiisa lagula tukaday salaada janaasada masjidka Al Rajxi ee ku yaala magaalada Riyaad, waxaana kasoo qayb galay dad fara badan, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada aaska sheekha. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegtay in geeridiisa ay timid kadib markii xaaladda caafimaad ee Sheekh Fahad Alqaadi ay dayaceen mas-uuliyiinta xabsiyada Sacuudiga. Sanadkii 2013-kii Alqaadi waxa uu ka horyimid go-aan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Sacuudiga oo ahaa in gabdhaha ardayda ah loo fasaxo inay ka qayb galaan tartamada fardaha ee lagu qabto dalkaas.